Xalaqadii hore waxay inoo joogtay. Sidaa darteed, haddii Yongran ay rabto inay ku marto 3da bilood ee soo socda si nabad ah, waxay ahayd inay ku tiirsanaato dadka tuulada iskuna daydo inay la noolaato iyaga. Markay taasi maqashay, Yongran waxay nidartay inaan gebi ahaanba laga saari doonin 3da bilood dhexdeeda si ay u fuliso qorshaheeda. Maalintii xigtay, Yongran waxay marka hore ka baratay isqurxinta Macube muuqaal fiidiyow ah. Kadib waxay raacday gaariga hooyada Jun. Waxay ku raday hooyada Jun inay qorshaynayso inay qabato xaflad ay isku barayso dadka tuulada. Hooyada Jun islamarkiiba waxay warka ka shaacisay codbaahiyaha tuulada. Dhanka kale, Dong Min waxaa dukaanka weyn u kaxeeyey ilma adeerkeed, maamulaha, si uu usoo iibsato raashin. Wuxuu sidoo kale ku qasbanaaday inuu sanduuqyo khamri ah u qaado talaagadaha. Markii Yongran ay aragtay Dong Min oo soo galaya beerta, waxay si lama filaan ah u xasuusatay in shaashada kombuyuutarka ee miiska saaran ay weli muujinayso sawirada kamaradaha ilaalada. Si looga fogaado in la ogaado Dong Min, Yongran si degdeg ah ayay ugu carartay isaga, iyadoo jidhkeeda ugu dhoweysay isaga. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan, waxay si qarsoodi ah u xirtay kombuyuutarka. Dong Min wuxuu u maleeyey in Yongran ay rabto inay wax khaldan ku samayso isaga, sidaas darteed wejigiisu wuxuu noqday casaan, wadnihiisuna wuu garaacay. Kadib markii Yongran ay ka baxsatay xaaladan khatarta ah, waxay wajahday dhibaato ka weyn. Gabadha yar ee shaqaalaha ah ee guriga weyn ayaa heshay iyada. Maalmihii lasoo dhaafay, Hiji waxay dareentay in qareen Lee uu dhaqmayay si shaki leh. Sidaa darteed, intii uu qareen Lee fiiro gaar ah u lahayn, Hiji waxay si dhuumasho ah u gashay xafiiska guddoomiyaha. Natiijo ahaan, waxay si lama filaan ah u ogaatay albaab qarsoon, waxayna aragtay sawirada kamaradaha ilaalada ee gudaha. Waxay sidoo kale ogaatay in faylka Yongran been abuur laga dhigay si loo muujiyo inay tahay macalmad dugsi xanaanada carruurta ah. Shalay, gabadha shaqaalaha ah ee weyn iyo darawalkii la cayriyey ayaa dib u soo laabtay. Waxay rabeen inay ku qanciyaan Hiji inay raacdo qareen Lee si ay u hesho meesha Yongran ay joogto. Hiji si cad ayay u ogeyd meesha Yongran ay joogto, laakiin uma muujin labada kale, sababtoo her ay ogeyd in qof kasta oo hesha meesha Yongran ay joogto uu heli doono abaalmarin weyn oo ka timaada gabadha guddoomiyaha aabihiis ka dhashay. Yongran waxay weydiisay Hiji lacagta ay rabto si ay sirtada u hayso. Laakiin Hiji waxay iska dhigtay qof fudud. Waxay tidhi waxay keliya rabtaa inay saaxiib la noqoto Yongran. Iyadoo aan haysan doorasho kale, Yongran waxay ku qasbanaatay inay la shaqayso Hiji. Yongran waxay ka codsatay Hiji inaanay dhib sababin maadaama ay yihiin saaxiibo. Tuulada dibaddeeda, dadka tuulada waxay diyaarinayeen xaflad lagu soo dhaweynayo macalimad Semi. Si looga fogaado shakiga, Yongran si xamaasad leh ayay ugu biirtay qof kasta. Si kastaba ha ahaatee, ujeedooyinka dadka tuulada ma ahaayeen kuwo fudud. Waxay noqotay inay mar hore heshiiyeen inay isticmaalaan fursaddan si ay u baaraan macalimada cusub si kasii dhammaystiran. Intii lagu guda jiray xafladda, qof tuulada degan ayaa si ula kac ah u weydiiyey Yongran dhismooyinka waxbarnaanta ee jaamacadda iyo asxaabteeda fasalka ee hore. Intii ay Yongran ka labalabaynaysay, Hiji si lama filaan ah ayay ugu jawaabtay iyada ahaan. Maamulaha ayaa ka faa'iidaystay fursadda si uu u shaaciyo war wanaagsan. Tan iyo markii ay Yongran timid, tirada ardayda iska qoraysa dugsiga xanaanada carruurta ee deegaanka ayaa si weyn u korodhay. Yongran waxay ka faa'iidaysatay fursaddan si ay u ballanqaado dadka tuulada inaanay si kedis ah uga tegi doonin sidii macallimiintii hore. Isla mar ahaantaana, qareen Le wuxuu ogaaday in qof uu dhacay qolka qarsoodiga ah. Markii uu arkay Hiji oo ka muuqata kamarada ilaalada, wuxuu ogaaday in wax khaldan yihiin. Qareen Le isla markiiba wuxuu la xiriiray Yongran, isagoo ku amray inay hubiso haddii wax xog ah oo bixi kara la helay. Yongran waxay si kalsooni leh u xaqiijisay qareen Le in inta badan dadka tuulada Muchang ay bilowdeen inay aaminaan iyada. Kadib markii wicitaanku dhammaaday, Yongran waxay si gaar ah u calaamadisay magaca Dong Min ee guddiga cad whiteboard. Haddaba waxaa laga yaabaa in keliya Dong Min oo tuulada jooga uu weli ka shakisan yahay iyada. Dhexda xafladda soo dhoweynta, nin magaciisa la yidhaahdo Sung ayaa si lama filaan ah u soo galay. Sung wuxuu sidoo kale ahaa qof tuulada degan, laakiin sababtoo ah wuxuu keliya ka fikiri jiray horumarinta tuulada wuxuuna rabay inuu dumiyo dugsiga xanaanada carruurta, inta badan dadka tuulada ma ay jeclayn isaga. Wakhtigan Sung wuxuu dareemay dhibaato weyn. Wuxuu weydiiyey qof kasta sababta aan loogu casuumin xafladda. Si lama filaan ah, Yongran ayaa horay u istaagtay, waxayna muujisay dabeecadiisa ah inuu kor u qaado kirada dadka tuulada. Waxay xitaa si cad ugu weydiisay fulay. Yongran waxay shaaca ka qaaday in wakhti aan fogeyn Sung uu u ficiyey 3 milyan oo won si ay uga tagto, laakiin ay diiday. Markay taasi maqashay, Sung wuxuu noqodaa mid xishood badan oo aan sharaxi karin isaga. Dadka tuulada uma adkaysan karin isaga mar dambe, koodas darteed dhammaantood waxay u qaadeen Sung dibadda. Kadib dhacdadani, shakigii ugu dambeeyey ee dadka tuulada ee ku saabsanaa Yongran gebi ahaanba wuu meesha ka baxay. Geesinimadeeda ay si cad ugu hortagtay Sung waxay u horseeday inay hesho jacaylka qof kasta. Kadib xafladda, dhammaan qoysaska waxay muujiyeen ixtiraam weyn oo ay u hayaan macalimada cusub, waxayna si rasmi ah uga codsadeen inay daryeesho carruurtooda. Keliya Dong Min ayaa ahaa mid ka reeban. Indhaha Dong Min, Yongran waxay ahayd mid aad u murugsan oo aan la saadaalin karin. Hiji waxay cabtay khamri aad u badan, waxayna noqotay mid gebi ahaanba sakhraan ah. Si looga hortago in Hiji ay sheegto wax aan habboonayn, Yongran waxay damacsanayd inay ka qaaddo halkaas. Si lama filaan ah, Hiji waxay si kedis ah u sheegtay magaca saxda ah ee Yongran. Dhawaaqan wuxuu noqday mid uu ogaaday Dong Min. Subaxdii xigtay, Dong Min wuxuu galay gaarigiisa strawberrieska. Si yaab leh, Yongran waxay sidoo kale gashay gudaha. Waxay tidhi waxay rabtaa inay caddayso wixii dhacay maalintii ka horraysay. Waxay u jeeday daqiiqadii xishoodka badnayd ee ay ku dhowaatay inay ku dhacdo isaga ka hor xafladda. Dong Min wuxuu sharaxay inuusan haba yaraatee wax xiiso ah u haynin iyada. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta Yongran waxay ahayd mid ka duwan gebi ahaanba. Waxay ahayd mid aad u xiisaynaysa isaga. Dong Min wuxuu u maleeyay in Yongran ay isku dayayso inay soo jiidato isaga. Markay taasi maqashay, Yongran si degdeg ah ayay u sharaxay in waxyaabo aysan ahayn sidii Dong Min u malaynayay. Waxay keliya si kedis ah ugu dhacday isaga sababtoo ah taxadar la'aan.
Kadib markii isfaham waagii la xaliyey, Yongran waxay raacday Dong Min dhanka aqalka cagaaran, greenhouse, si ay uga caawiso soo gurista strawberries, laakiin ma ay ogeyn qaabka loo guro, taas oo keentay in badhkii dambiilood ee strawberries ay burburaan. Dong Min waxba ma uu gelin gebi ahaanba. Taa gudaheeda wuxuu u dhoola caddeeyey si saaxiibtinimo leh. Yongran waxay kale oo ka hadashay Dong Min oo korinaya wiilkiisa keligiis. Waxay tidhi waxay u haysaa ixtiraam John sababtoo her uu lahaa aabe fiican sidii Dong Min. Wada hadalka fudud wuxuu si degdeg ah u dhisay buundada farqiga u dhexeeyay iyaga. Kadib Dong Min wuxuu raaligelin ka bixiyey Yongran wixii isfaham waa ah ee uu ka qabay maalmihii lasoo dhaafay. Diidmadeeda ay u diiday lacagtii Sung ee 3 milyan oo won waxay Dong Min ka dhigtay inuu si duwan uga fekero iyada. Dong Min wuxuu si cad u sheegay in inkastoo Yongran mararka qaarkood ay hadal adag tahay, haddana ay u muuqato qof naxariis leh. Kadib markii ay gureen strawberries, Dong Min wuxuu ogaaday nabar ku yaal gacanta Yongran. Intii ay guriga u laabanayeen, wuxuu weydiiyey asalka nabarka. Wuxuu xitaa kor u qaaday shaadhkiisa si uu u muujiyo nabar calooshiisa ku yaal, kadibna wuu u tanaasulay iyada, isagoo leh qof kasta wuxuu leeyahay dhowr nabar. Dhanka kale, gudaha Seoul, Sunyong iyo Sun Woo waxay weli raadinayeen Yongran. Sun Woo wuxuu aaday warshada ay hooyada Yongran ka shaqaynaysay, wuxuuna ka dhigay dadka ka hooseeya inay afduubaan iyada. Laga soo bilaabo ereyada Sun Woo, hooyada Yongran waxay baratay in gabadheeda ay guursaday guddoomiyaha oo ay hadda tahay xaaska nin qani ah oo weyn. Si ay u sii wadato samaynta lacagta, hooyada Yongran waxay sheegtay inay haysato qaab ay ku hesho meesha Yongran ay joogto. Dabcan, haddii ay hesho Yongran, Sun Woo waa inuu siiyo lacag aad u badan. Sunyong waxay sii kordhisay ciilka ay u hayso walaalkeeda ka yar. Dhowaan muuqaal ayaa bixi lahaa internetka kaas oo muujinayay gabadh shaqaale ah oo iska casilaysa shaqada kadib markii ay dhashay, laakiin Sun Woo wuxuu noqday mid caraysan, wuxuuna jir ahaan u dhibay iyada qof kasta horteeda. Ficilkani wuxuu sii caraysiiyey Sunyong. Waxay si adag u dharbaaxday walaalkeeda ka yar, waxayna uga digtay in kasta oo uu dareemayo ciil, haddana aanu muujin doonin dareenkiisa dhabta ah dadka ka hooseeya. Kadib markii walaasheed ay dharbaaxday, Sun Woo wuxuu ku celceliyey ballanqaadkiisa inuu si adag u dhagaysan doono iyada laga bilaabo hadda. Sunyong waxay ogeyd in qofka soo geliyey muuqaalka uu ahaa qareen Lee. Si ay meesha kaga saarto qofka ka soo horjeeda, Sunyong waxay booliiska u wacday inay xiraan qareen Lee eedeymo xatooyo lacagta shirkadda ah, embezzlement. Isla mar ahaantaana waxay weydiisay meesha Yongran ay joogto. Si kastaba ha ahaatee, qareen Lee wuxuu doorbiday in la xiro halkii uu muujin lahaa meesha Yongran ay joogto. Sida ay qorshaysay Sunyong, gabadha shaqaalaha ah ee weyn iyo darawalkii ee mar hore uu cayriyey qareen Lee waxay ku laabteen guriga weyn ee guddoomiyaha. Waxaa la amray inay si degdeg ah u helaan dardaaranka guddoomiyaha. On dariiqa loo socdo saldhigga booliiska, qareen Lee wuxuu si aamusnaan ah fariin ugu diray Yongran. Wuxuu xasuusiyey inay isticmaasho cinwaanka emailka, email address, ee uu mar hore la wadaagay si ay dukumentiyo qarsoodi ah ugu dirto saxaafadda. Hiji waxay aragtay Yongran meesha internetka laga isticmaalo, internet cafe. Hiji waxay si qarsoodi ah u raacday Yongran, kadibna waxay aragtay cinwaanka emailka qareen Lee ee shaashada kombuyuutarka. Intii ay guriga u laabanayeen, Hiji waxay toos u weydiisay Yongran xiriirka ka dhexeeya qareen Lee iyo Yongran. Yongran si degan ayay u samaysay sabab u muuqata mid caqligal ah. Hiji ma ay damacsanayn inay weydiiso su'aalo dheeraad ah. Gudaha Seoul, gabadha wariyaha ah waxay email ka heshay Yongran oo laga soo diray sanduuqa boostada ee qareen Lee. Emailku wuxuu eey Sun Uu isagoo ah ku-xigeenka guddoomiyaha inuu qorshaynayo iibinta shirkadda. Emailka waxaa kale oo ku jiray duubis wadahadal dhex maray Sun Uu iyo qofka raba inuu iibsado. Wariyaha ayaa isla markiiba aaday saldhigga booliiska oo qareen Lee lagu hayay, iyadoo damacsan inay si qarsoodi ah u ururiso faahfaahinta dheeraadka ah ee arrinta. Kadib waxay ka codsatay madaxdeeda warbixin gaar ah inta lagu jiro wakhtiga muhiimka ah ee 8:00 PM. Sun Woo, isagoo weli si farxad leh u kalsooni qaba in guddoomiyenimada ay isaga leedahay, wuxuu u dabaaldegay si degdeg ah asxaabtiisa dhexdiisa. Laakiin wakhtigan, warbixinta warka ayaa muujisay qorshaha qarsoodiga ah ee Sun Woo ee iibinta shirkadda. Duubista la sii daayay dhexdeeda, Sun Woo wuxuu xitaa sheegay in walaasheed ay ahayd brofesor oo keliya oo aanay waxba ka aqoon ganacsiga. Markii Sunyong ay aragtay warkana ay maqashay walaalkeed oo leh waxba kama oga ganacsiga, waxay noqotay mid aad u caraysan. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen qayb ka mid ah qorshaha Yongran. Waxay samaysay qorshe ay gebi ahaanba ku kala saarayso Sunyong iyo Sun Woo. Dhanka kale, tuulada Muchang, Yongran waxay baasto degdeg ah la cunaysay dadka tuulada. Intii ay cunaysay, waxay xidhatay timaheeda kor. Dong Min wuxuu xasuustay in ilaalada dhadiga ah ee guriga guddoomiyaha ay sidoo kale lahayd xadhig timaha oo la mid ah midkaas. Intii ay dib u laabanayeen, wuxuu raacay Yongran ilaa jidka si uu u weydiiyo aqoonsigeeda. Yongran waxay ahayd mid aad u wareersan oo ka walwalsan. Ugu dambayntii, Dong Min wuxuu ogaaday aqoonsigeeda rasmiga ah. Wuxuu xasuustay kulankoodii ugu horreeyey ee guriga guddoomiyaha wakhti aan fogeyn. Markii Dong Min uu rarayay strawberries, wuxuu ku dhawaaday inuu dhaco. Yongranna waxay ku qabatay sax wakhtigii loogu talagalay. Markay taasi maqashay, Yongran dib uma ay iska dhigin. Waxay weydiisay lacagta uu rabto si uu sirtada u hayso. Dong Min wuxuu dareemay quudsi Yongran sababtoo Her ay ahayd nooca qofka had iyo jeer u maleeya in lacagtu ay xalin karto wax kasta. Wuxuu sheegay inuusan waxba u baahnayn na aanu sirtada muujin doonin. Markay ku laabatay beerta, Yongran isla markiiba waxay la xiriirtay qareen Lee. Wakhtigan qareen Lee booliisku way soo daayeen. Yongran waxay weydiisay qareen Lee daciifnimada Dong Min. Qareenka wuxuu qiyaasay in isagoo aabe ah, daciifnimada Dong Min ay tahay wiilkiisa. Dhanka kale, Dong Min wuxuu kale oo internetka ka raadiyey macluumaad ku saabsan Yongran, laakiin internetka wuxuu guud ahaan u ahaa warar ku saabsan xaaska cusub ee guddoomiyaha. Warbaahintu waxay si joogto ah u weerarayeen xaaskan, iyagoo leh waxay ahayd dambiile xagga shaqada ah, maamule maskaxeed iyo naag dadka kale isticmaasha. Si loogu qariyo aqoonsigeeda dadka tuulada, Yongran waxay ku qasbanaatay inay xiriir wanaagsan la lahaato Hiji. Wakhtigan Hiji waxay xustay Dong Min iyadoo ammaanaysa wejigiisa quruxda badan iyo jidhkiisa fiican. Inkasta oo uu u muuqday qof aamusan, haddana wuxuu ahaa qof nadiif ah. Si kale haddii loo dhigo, Dong Min wuxuu ahaa nin fiican oo ay nolosha la qaadan karto.
Hiji waxay xitaa rajaysay inay halkan la joogi karto Yongran. Waxay rajaysay inay xidid ku yeelan karaan sidii strawberrieska uu Dong Min beeray. Indhaha Yongran ayaa muujiyey raad murugo leh sababtoo heer baniaadamku kadib kasta ma aha strawberries. Ma haystaan dhul ay ku nafaqeeyaanna ma haystaan badbaadada aqalka cagaaran. Si looga hortago Dong Min inuu muujiyo aqoonsigeeda rasmiga ah, Yongran waxay bilowday inay raacdo isaga meel kasta. Laga soo bilaabo subaxda hore waxay raacday isaga dhanka aqalka cagaaran si ay uga caawiso soo gurista strawberries. Intaa waxaa dheer, Yongran waxay usoo bandhigtay Hiji booska macalinka qoobka ciyaarka, dance teacher, ee dugsiga xanaanada carruurta ee tuulada. Maamulaha ayaa markii hore diiday maadaama iskuulku uu wajahay dhibaatooyin dhaqaale, laakiin Yongran waxay u ballanqaaday inay bixin doonto mushaharka Hiji. Kadib, Yongran waxay u sheegtay maamulaha in Dong Min uu ogaa aqoonsigeeda rasmiga ah iyo in qof kasta oo ogaada sirtan uu ku qasban yahay inuu ku haro hoos timaada indhaheeda u kuurgala. Dadka tuulada waxay ku hareen kuwa aad u taageera Yongran. Qaar waxay u keeneen shaaha sinjibiisha, ginger tea, subaxda hore, halka kuwa kale ay u ficiyeen inay gaariga ku qaadaan shaqada. Yongran waxay u diiday si xishood leh, iyadoo doorbidaysa inay Dong Min u raacdo dugsiga xanaanada carruurta. Dong Min wuxuu ogaaday in Yongran ay ilaaliso isaga nama ay inkirin. Qof sidii Dong Min kale oo aan xitaa lacagta waxba ka gelin wuxuu ahaa qofka ka dhigaya iyada midda ugu degenaansho la'aanta badan. Gudaha Seoul, Sun Woo wuxuu qorshaynayaa inuu u baxsado dibadda, laakiin waxaa garoonka diyaaradaha ku joojiyey dadka walaasheed ka hooseeya. Sun Yong waxay muddo dheer damacsanayd guddoomiyenimada shirkadda si ay ula tartanto walaalkeeda ka yar booskan. Waxay si firfircooni leh ula kulantay gabadha wariyaha ah ee muujisay iibinta shirkadda ee Sun Woo. Sun Yong waxay siisay wariyaha dukumentiyo ku saabsan guddiga agaasimayaasha. Kadib waxay sheegtay inay jiraan dhibaatooyin badan oo gudaha ah oo shirkadda ka jira, waxayna rajaysay in wariyaha uu si guud u muujiyo iyaga. Waxay sidoo kale muujisay damaceeda ah inay la wareegto shirkadda si dhab ah laga bilaabo hadda. Wariyaha ayaa furtay dukumentiyada waxayna ogaatay in saamilay kasta oo guddiga agaasimayaasha ka mid ah uu ku lug lahaa fadeexado. Sun Yong waxay ficiyeen marar badan si iskood ah, koodas darteed waxay muddo dheer dhistay sawir fiican oo iyada ah. Intii Sun uu lagu hayay maxbuus ahaan walaasheed agteeda meesha lagu raaxaysto resort, wuxuu keliya la xiriiri karay dadka sharci darrada ah ee dibadda jooga. Kadib wuxuu u isticmaalay lacag si uu u laaluusho si ay uga saaraan halkaas. Isla mar ahaantaana wuxuu ku amray dadka ka hooseeya inay u keenaan hooyada Yongran meesha lagu raaxaysto. Ka hor intaanay qaban Yongran, hooyadeed waxay ahayd la haystayaashiisa. Meesha lagu raaxaysto, hooyada Yongran ma ay muujin wax walwal ah oo ku saabsan xaaladda gabadheeda. Taa gudaheeda waxay bilowday inay ku raaxaysato nolosha qaaliga ah ee halkaas taal. Inta lagu jiro wakhtigaas, Sun Yong waxay si sharci darro ah u qaadatay booska walaalkeed ee shirka jarayd ee shirkadda. Waxay sheegtay been iyadoo leh walaalkeed isbitaalka ayaa loo dhigay daaweyn. Maadaama ay ahayd brofesor riwaayadaha, drama professor, Sun Yong waxay muujisay xirfadaheeda jilaannimo oo dhammaystiran. Waxay sheegtay inay la wareegi doonto shirkadda walaalkeed kadib, waxayna u ballanqaaday inay si degdeg ah shirkadda fadeexadda ku jirtay dib ugu soo celin doonto jidka saxda ah. Isla maalintaas, shaqaalaha dhismaha iyo baabuurta ayaa soo galay dugsiga xanaanada carruurta. Sung ayaa u yeeray iyaga. Wuxuu ku amray shaqaalaha inay qodaan siliga ooda ee deegaanka. Maamulaha ayaa horay u istaagtay si ay ula hadasho mas'uuliyiinta, waxayna ku dhowaatay inuu ku dhaco baabuurka wax qoda, excavator. Yongran waxay halis gelisay nolosheeda si ay u badbaadiso iyada. Dongmin wuxuu ahaa mid si lamid ah u caraysan. Wuxuu qabsaday maqas weyn isagoo damacsan inuu jaro siliga ooda. Wakhtigaas Sung ayaa soo orday. Wuxuu sheegay in dhulka ku jira ooda dhexdeeda uu isaga leeyahay. Sung wuxuu xitaa ka dhigay dadka la shaqaynayay inay fiidiyow ka duubaan, iyadoo ujeedadu tahay in lagu eeyo Dongmin iyo Yongran inay ku xadgudbeen hanti gaar ah. Sung wuxuu xitaa wacay booliiska. Maamuluhu ma ay ogeyn wax kale oo ay samayso. Ugu dambayntii waxay la xiriirtay walaalkeeda ka yar, Qareen Leh. Markay maqashay in qof u wacay booliiska, Qareen Leh wuxuu noqodaa mid aad u walwalsan sababtoo heer marka ay tadaan saldhigga booliiska, Yongran waxay hubaal ku qasbanaan lahayd inay muujiso aqoonsigeeda. Qareen Leh si degdeg ah ayuu uga soo kicitimay Mochang. Dadka Sun uu ka hooseeya waxay bilowdeen inay raacaan Qareen Leh. Muddo yar kadib, Sun uu qudhiisu iyo dhowr ka mid ah dadka ka hooseeya ayaa raacay gaariga dhexdiisa. Nasiib wanaag, Qareen Leh wuxuu ogaaday in la raacayo, wuxuuna kordhiyey xawaaraha si uu uga baxsado iyaga. Dhanka kale, Hiji waxay iska dhigaysay qof dhiban oo argagaxsan booliiska hantidooda horteeda. Wamahad leh tan waxay ku guulaysatay inay wakhti iibsato ilaa uu Qareen Lee ka imaanayay. Isagoo ah qareenka gaarka ah ee Yongran, wuxuu si fudud u difaacay iyada. Sung wuxuu soo bandhigay fiidiyow la sheegay inuu caddaynayo Dong Min iyo Yongran inay ku xadgudbeen hanti gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, Sung ma uusan u malaynaynin Qareen Lee inuu yahay qof aad u awood badan. Marka laga soo horjeedo awoodda sharciga ee Qareen Lee, Sung keliya ma guulaysan inuu helo wax faa'iido ah, ee waxaa kale oo lagu amray inuu Yongran ka magandhabo dhibaatada loo geystay dharkeeda qaaliga ah ee uu sababay siliga ooda. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray sheegashooyin ku saabsan dhibaatada dareenka ee ardayda dugsiga xanaanada carruurta iyo kharashyada kale. Wamahad leh caawinaadda Qareen Lee, Yongran iyo Dongmin waxay ku guulaysteen inay ka baxaan saldhigga booliiska, laakiin khatarta ayaa sii kordhaysay. Kadib markii laga baxsaday, dadka Sun uu ka hooseeya waxay raaceen dariiqa keliya ee furan, waxayna dhab ahaantii ka heleen Mochang halkaas. Waxay aadeen agagaarka iyagoo qof kasta weydiinaya sawirka Yongran. Mid ka mid ah dadka ka hooseeya ayaa arkay Qareen Lee oo la hadlaya Yongran. Wuxuu isla markiiba gaariga u kaxeeyey kadib Yongran. Iyadoo aan ka warqabin waxa dhacaya, Yongran waxay aaday dukaanka weyn ee tuulada. Waxay ahayd markaas oo Yongran ay arkay Sun Woo oo u horseedaya raggiisa dhanka dukaanka weyn. Yongran si degdeg ah ayay u dhuumatay gudaha, laakiin ka hor waxay arkay Sun Woo oo u hanjabaya iibiyaha dukaanka weyn. Sidaa darteed, Yongran dhexda ayay ka soo baxday. Caawinaadda Dongmin waxay gashay gaariga weyna baxsatay. Sun Woo iyo raggiisa ayaa eryaday iyaga, ugu dambayntii waxay xireen gaarigii Dongmin. Ayagoo aan haysan doorasho kale, Dongmin iyo Yongran gaariga ayay ka degeen. Wadajir waxay iska caabiyeen dadkii sharci darrada ahayd. Sax wakhtigaas booliisku waxay yimaadeen.
Markay taasi aragtay, Sun Uu si degdeg ah ayuu u baxsaday. Dong Min iyo Yong Ran waxay sidoo kale si degdeg ah uga baxeen goobta. Gaariga dhexdiisa, Yong Ran waxay arkay nabarka ku yaal gacanta Dong Min, waxayna muujisay walwal cad isaga ahaan. Weligood ma ay u malaynaynin in ficiladeedu ay qof kale khatar u horseedi karaan. Wakhtigan waxay u weydiisay inay ka fiican tahay inay ka tagto Muchang. Markay taasi aragtay, Dong Min wuxuu Yong Ran u qaaday dhanka webiga agtiisa. Tani waxay ahayd waxa uu ugu weydiisay wadnaha Muchang. Mar kasta oo uu xanaaqsanaa, wuxuu iman jiray halkan si uu u dego. Dong Min wuxuu rajaynayay in Yong Ran ay sii joogi karto. Kadib markii uu u kuur galay maalmihii lasoo dhaafay, wuxuu rumaysna weeyey in qarinteeda aqoonsigeeda ay hubaal ka timid dhibaatadeeda gaarka ah. Wuxuu u ballanqaaday inuu ilaalin doono iyada. Yong Ran waxay eegtay ninka naxariista leh ee horkooda yaalay, wadnaheeduna wuxuu bilaabay inuu garaaco markii ugu horraysay. Fiidnimadaas, iyadoo adeegsanaysa kamarada ilaalada, Yong Ran waxay arkay Dong Min oo dib u dhisaya beerta. Wuxuu xitaa si gaar ah u rakibay nalal badan oo dariiqa ah dibadda. Waxay si miyir la'aan ah u dhoola caddeeyey markii ay arkay muuqashada dhabta ah ee Dong Min. Waxay u muuqatay inuu isna dareen u hayay iyada. Subaxdii xigtay, Dong Min ma uusan kaxayn gaariga strawberrieska dhanka aqalka cagaaran sidii caadiga ahayd. Wuxuu aaday orodka subaxda sidii Yong Ran. Dhab ahaantii wuxuu rabay inuu ka ilaaliyo dariiqa oo dhan. Maanta waxay ahayd maalintii waalidiinta ay booqanayeen dugsiga xanaanada carruurta. Hiji waxay bartay ardayda qoobka ciyaarka ballet, waxayna ammaan ka heshay dhammaan waalidiinta. Markii ay noqotay wareeggii Yong Ran, maamuluhu wuxuu walwalsanaa inay muujiso aqoonsigeeda rasmiga ah. Nasiib wanaag, waxay lahayd hibo xagga sheeko sheegidda, iyadoo u sheegaysa carruurta sheekooyinka buugaagta ku jira. Waxay sidoo kale lahayd cashar aad u cajiib ah. Si kastaba ha ahaatee, isla marka uu casharku dhammaaday, booliisku waxay ka muuqdeen albaabka fasalka. Wax lan ka sii yaab badan, booliisku waxay keeneen hooyada Yong Ran iyaga iyo iyaga. Hooyada, iyadoo ka buuxdo dareen, waxay u carartay inay isku duubto gabadheeda oo aanay muddo dheer la xiriirin. Laakiin kadib markii ardayda iyo waalidiinta ay ka tageen, waxay isla markiiba muujisay dabeecadeeda nafhantinimada ah. Beerta dhexdeeda waxay u muujisay gabadheeda nabarada wejigeeda ku yaal. Waxay xitaa sheegtay in Sunyong ay mas'uul ka ahayd wax kasta. Waxay tiri Sunyong ayaa afduubtay dhowr maalmood ka hor. Kadib Sunyong waxay wacday qareen Lee. Waxay ugu hanjabtay in haddii Yong Ran ay ka muuqan weydo, hooyada Yong Ran aanay noolaan doonin. Laakiin wakhtigaas qareen Lee si go'aan leh ayuu taleefanka u dhigay. Kadib markii uu si taxadar leh u fikiray, uma uusan sheegin Yong Ran arrintaas midna. Sababtoo heer gabadheeda aanay u imaan badbaadinteeda, hooyada Yong Ran waxay u ballanqaaday Sunyong in haddii Sunyong ay soo daynayso, ay samayn doonto wax kasta, xitaa dhib u geysata gabadheeda gaarka ah. Haddaba hooyadaas hunguriga weyn leh waxay ku jeesjeesaysaa gabadheeda inay guursaday nin oday ah. Si ay lacag uga samayso gabadheeda, hooyadu waxay ku adkaysanaysaa inay sii joogto beerta dhexdeeda. Si loola socdo hooyadan, Yong Ran si qarsoodi ah ayay u dhigtay kamarad ilaalada guriga dhexdiisa. Waxaa halkan ku eg xalaqadii saddexaad. Si aad ula socoto xalaqada xigta, channelka subscribe saro, muuqaalkana like saar. Weyno xalaqada xigta.